Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee wiilka Guuxay ahaa. Waxaa ogeedeen Guuxay inuu xanuunsaday. Maanta Guuxaye jawaabtu u helay ayaa ah jawaab runtii dadka Soomaaliyeed aada u murgelisay. Xogtiisoo dhamaystir intaa kula wadaagin, hal mar Shariif oo arrintaa ka hadlayay muuqaalkiisaan soo dhaweeyo.
Xaaladda waxa waaye walaalkeena Guuxaye meel halisay maraysaa. Waxaan rabaa hadda inaan idin sharaxo xanuunkiisa. Xanuunkaas waaye xanuunka waxa waaye lagu sheegay oo ilaa muddana la xanuunsanaa. Waxaa nasiib darro ah in saaxiibadiisa asaga muuqaalada la duubaaye waxa waaye mataqaanaa inay horta saa u sharaxi waayaan ninka xanuunkiisa, inay sharaxi waayaan mar hora. Ninka horta hadday soo fadhiisan lahaa, inay sheegi lahayn ninka xanuunkiisa, horta ninka mar hora la gacan qaba lahaa. In dad yaraan ogaa iyo asaga ehelkiisa bisa ogaa mataqaanaa ninkan xamiitiga inuu aad aad u xanuunsaday, kadibna meesha fashion ku noqotay, meesha mataqaanaa bacteria badan waxa waaye macnaha ku dhalatay, oo haddana halis oo ku jirto, noloshiisa halis oo ku jirto. Waxa waaye mataqaanaa sababta keenta hadda Hindi inuu u cararo, saas waa idin faahi doonaa. Xanuunka idin faahi doonaa. Xanuunka waa kana Ingiriiska waxaa la dhahaa gall, waxaa la dhahaa gall bladder in la waa kaas Ingiriiska mataqaanaa. Ingiriiska ahaanka waxa waaye Soomaalida beeryarada qaar u yaqaanaan, qaarna xameetida u yaqaanaan. Ninka horta meesha ku xanuunsan horta meeshaas waaye, waana loo dhintaa haddaan iska daaweyn. Waxa waaye wayna fududahay kow marka hore inaad iska daaweyso, laakiin hadday kugu ballaarato ee meesha bacteria ku dhalato oo meesha mataqaanaa ku dilaacdo, waxa waaye halis waa sida hadda Guuxay ku jiro waaye. Sababtuna waa idiin sheegi doonaa Guuxay muxuu marar iska daaweey, waa idiin sheegi doonaa. Horta ninkaa walaalayaal qabiil wuxuu ka dhashay oo laandheere ah, qabiil gobow ka dhashay oo Warsangeli ah. Wuxuu ka yahay jufada, wuxuu ka yahay mataqaanaa Geesaale. Magaciisana Maxamed Ibrahim Xasan al dhahaa. Ciyaal Xamar waa ciyaalka xaafadda waaye. Horta laandheernima haddii wax rata maanta waa kaasa. Maanta laandheernima haddii wax tarayso, ninkaana maanta la jiifo. Qabiilku ka dhashay Warsangenigana qabiilka ugu maanta lacagta badan waaye. Maanta Yurub waa joogaan, Soomaaliya waa joogaan. Warsangeni dhaqan wuxuu leeyahay ceesaha ka fiican iyo Waxbuudhanka iyo nimanka aan wayaraha ka fiican iyo nimankan kale mataqaanaa abugargaabana. Wallahi bilaa tala Warsangeni dhaqan waxay leeyihiin wiilkooda ama gabadhooda hadday xanuunsato, karfata loo diyaarinayo. Macnaha caafimaadka kuma badbaadi karaan. Waa dhaqanka Warsangeliga ay leeyihin waay. Laakiin qofka xayga markuu joogo lacagay siiyaan, waxay leeyihin ku shaqayso, lacag usoo aruuriyaan. Magtana waa diyaar ayaga mataqaanaa. Waxa waaye qof mag la bixinayo iyo qof markii tacsida wax la bixinayona ayaga diyaar waay, iyo qof markii la caawinayo oo caafimaad qabo meel loo furaayo diyaar waay. Qof xanuunsan ma caawiyaan. Waa dhaqanka ay leeyihin waay. Dhaqan aad u fuxun badan ay Warsangeliga leeyihin. Maanta halkaas wiilkooda sakaraad waay, xamitidaas ka xanuunsan yahay, Hindiyu jooga. Abtiyaashiisa u kaceen. Abtiyaashiisa waxa waa hilib waay, dalandoolo waay. Ayaga wax isku dardaray, xitaa maadaama ay wasaaradda arrimaha dibadda uu abtigiisa oo u dhow joogo mataqaanaa, waxa waaye wixii loo aruuriyey oo mataqaanaa hilibiga waxa waaye lacag isku dardareen oo tigidkiisa iyo intuu isbitaalka joogo wixii dhan iyo saaxiibihiisa inta yara hayeen. Ciyaalka Muqdisho wax ma hayaan, ciyaalka caanka wax ma hayaan, maxay haystaa masaakiinta? Wixii isku dardareen, sidaasaa lagu geeyey oo hadda uu isbitaal ku jiraa. Shalay madaraad waxaa la saaray mashiina la saaray. Waxaa la lahay laba maraa qaliin u baahantay, hal mar maa, laba mar waay. Kow meesha horta in la dilo waay, bakteeriyadii wax dhan ku dilaacday in horta laga safeeyo waay. Kadib haddana daawo in loo qoro waay, qaliin kale laba qaliin u maraa. Marka waa hool muddo soconaysa waay, weli daawo sii qaadanaa weli. Ninkan dhowr sano waxaa lagu leeyahay, ani mogtahay markii oo aan kasoo hadlayay dadka caanka saaxiibadiisna wax ma sheegin mataqaanaa. Ninka diyaarad koraayo waxa waaye Abgaalkan Yurub iska soo aadaya. Marka ninkan Yurub Abgaalka meesha waxay ka dhigeen caadi ka dhigeen. Laakiin hadda markaan baaris dheer aan galay, ilaa anaa waqti geliyey inaan soo baaro oo dadka ku u dhow ehladiisa aan weydiiyo xanuunkiisa muxuu yahay, goormuu ku bilowday, waxaasoo dhan. Haddii mar hore la sheegi lahaa, ay saaxiibadiis iyo gabdhaha muuqaalada dul hadday soo fadhiisan lahaayeen, ay sheegi lahaayeen, maanta uu joogo waxa horta ma joogi lahayn. Ani saasaan aaminsanahay. Hadda saan u sharaxaayo waan arki doontaa muuqaalka markaas waa gaara, Abgaalka waa gaaraa. Waxay leeyihin anaga maxaana lagu sheegi waayey wiilkan inuu saan xanuunsan yahay? Anaga ma ogeyn. Waa arki doontaa ilaa Maraykanka, ilaa Yurub, ilaa Ingiriiska Warsangeli waa buuxaan. Muuqaalkan waa isku dirayaan. Ninkaan nin laandheera ah waay. Saa markay wax loo sharaxo dadka waa ku dhegaysanayaan, wax waa fahmayaan. Laakiin ninaa diyaarad iska koraayo, wax Hindiyu aaday, waa xanuunsan yahay, muddo iska xanuunsanaa, waxaas wax lagu hadlamaa, waxaas wax lagu hadlamaa, waxaas ummadda kuma dhegaysanayaan, ummadda kuma dhegaysanayaan. Marka qof walbo Abgaal Cismaane, siiba nimankaa Warsangeliga aan ogahay weli qof caafimaad qabo, qof xanuunsanoo jiif inay wax si dhaqankooda inay wax siinayn. Warsangeli Ilaahay ka cabso, Warsangeli Abgaalo Ilaahay ka cabso. Nimankan ciddan uu ka dhashay Geesaaley, Ilaahay ka cabsado. Wiilkan wiilkiina waay, maanta garab idinkaga baahan yahay. Hadda wax isku dartataan maanta waxa waa caawimaad u tahay. Qaliinkaasoo mari doonaa, xameytidaas iyo wax dhan meesha laga safeynaa, meesha waxa waaye waa laga habeyn doonaa haddii la yidhahdo.
Waxa waaye qofka hadduu bacterias ay ku dilaacdo, qofka cunto hataa ma cuni karo. Wallahi bila ana beri sheegin. Sababtaasaa keenta guuxa in dhowr sano uu cunto cunayninba, uu mishaari iyo biyo cad, hataa biyo cabitaan hataa ninkaa ma cabi karo, shaah hataa ninkaa ma cabi ninkaan. Markana miskiinka soo baabaasanaa markana miskiinka. Marka walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Abgaalow, Ilaahay ka cabsada. Waxeeslow, Ilaahay ka cabsada. Ninkaan horta idinkaa ku filanba. Abgaal markay noqoto horta idinkaa ku filanba. Laakiin haddii laga fursan waayo oo maalmahan maanta waxa waaye cawada waxaa habeen Arbaca soo galo waayo, Arbaca iyo Khamiis ninkaan haddii lagu gargaari waayo, waxay noqonaysaa in aan marka la soo fadhiisto oo aan dhaho: Daaroodow, Isaaqow, Soomaaliyey, Habargidirey, Mursadow, Xawaadlow, Jareer Weynow, Ilaahay ka cabsada. Ninkaa walaalkiina waaye, Soomaali waaye, Abgaal waaye, Abgaal waxay u qab waayeen. Heerkaasaan gaaraynaa, waana arki doontaa, waa la garab istaagaa. Habargidir dadka Hawiye dadka ugu nasabsan waay, meel cidlama kaaga tagaya Habargidir. Habargidir ninkaan hore kasoo fadhiisanayso. Haddaad Abgaalo fadhiga kici waysaan, haya ceebeenina. Muuqaalka Abgaal kasta meel joogo muuqaalkan loo diro. Warsangeni meel kastoo joogo, gabar iyo wiil, muuqaalkan loo diro. Haddaad gabar tahay, Warsangeni haddaad tahay, gabar tahay, Ilaahay ka cabso. Ninkaan garabo kaaga baahan, walaalkaa waay. Dadka xishoodo waay, dadka hadla ma aha. Xaasidnimada iyo ciqdi intaad iska dhaaftaan, Warsangeniyow, walaalkiina u kaca si degdega labada maalin gudaheeda, si degdege waxa lacag degdeg ha loo aruuriyo. Ninkan waa xanuunsan yahay, meeshuu ku jiraa. Wallahi bilaa tala tabcan anaa idin sheega inaa ba idin sheegin. Maanta Guuxaaye Maxamed Ibraahim Xasan maanta gargaar idin kaga baahan yahay. Waxaan u mahad celinayaa abtiyaashiisa oo marka hore fadhiga ka kacay oo ninkaan tikidkiisa iyo caafimaadkiisa, isbitaalkiisa ninkaan hadda xoogaa bixiyey oo hilibiga aad aad hilibiga u mahadsantihiin. Soomaali meel walba joogtaan, 2 maalin gudaheeda hadduu Abgaal wax qabi waayo oo walaalkooda wiilkooda ee garab istaa waayaan, ani medi aan soo fadhiisana dad badan oo caan waan la hadli doona. Waxaa leeyahay soo fadhiista, Daarood iyo Isaaq iyo Soomaali dhan aa u qeylin.
Ninka waa Shariifka, wuxuuna ka warbixinayaa xaaladii ugu dambeysay ee Guuxaye. Guuxaye kulligii waa garanaysaan, wiil daayaraa Soomaaliyeed, muddooyinkii ugu dambeeyeyna ku noolaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Guuxaye wuxuu kusoo caanbaxay ama ku suntan yahay wanaag aada u tiro badan. Nin majaajilayste ah, ummadda Soomaaliyeedna aada u jeceshahay, si gaara dumarka Soomaaliyeed. Waa nin iska fanafani ah, had ya jeer soo gudbiyo muuqaale islamarkaana entertainment ah. Saasoo ay tahay, shaqsigii saas ahaa, qabiil aan aqaanin, wiilka Soomaaliyeed ahaa, maanta waa uu xanuunsan yahay, wuxuu noo baahan yahay in loo gargaaro. Wadanka kuma noola ama ma joogo wadanka, uu ka maqan yahay, xaalado caafimaad awgeeda ayuu uga maqan yahay. Wuxuuna ku sugan yahay dalka Hindiya, gaar ahaan Hyderabad meel yiraah. Maxaa lama kala rabaa wiilka maadaama uu xanuunsan yahay? Waxaan ognahay Soomaalida badankooda waa dadka danyar ah, si gaara dadka qurba waqti xaadirkan ku nool wadankiisa markaan ayna kasoo tagnay. Soo marka Guuxaye waa in la garab istaagaa, la caawiyaa, islamarkaana hiil kasta u baahan yahay waa inuu helaa. Sababta waxa weeye, Guuxaye wiil Soomaaliyeed, Soomaalinimo weligiis kamuusan digin. Hadda ayaan u arkaa qalad in Guuxaye qabiil lagu dhankiisa loo buuso, waa qalad. Maanta Guuxaye uma baahna qabiil, reer hebel weeye iyo reer hebel uma baahna. Wuxuu u baahan yahay ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan. Dadkii la caawin jiray ee la garab istaagi jiray waa shakhsiga saxda ah ee islamarkaana mudnaa. Muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, aad buu ila dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, saaxiib yaal, anigu Masraaya waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.